Asalaamu calaykum, see tihiin dhalinyaro? Isku soo noqoqd wanaagsan. Qaybta xigta ee filimka intaynan guda gelin, fadlan hubi inaad like saartay filimka si aan usoo gelino muuqaalka xiga sida ugu dhaqsiyaha badan. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe na soo dheh, like-tana ku muuji xiisahaaga filimka. Mahadsanidiin. Fadlan haddii aadan soo daawan qaybtii hore ee filimka, fadlan soo daawo si aad noola jaanqaado safarkeena xiisaha badan. Haddaba aan sii wadano xalqadeena maanta. Waxay noo maraysay, Billy ayaa horay halkaas ugu sugayey naxariis la'aan. Wuxuu si arxan darro ah u dilay labadoodaba. Kadib wuxuu si taxadar leh u diyaariyey goobta oo dhan si ay ugu ekaato inay ahayd isdilid ay labadooduba sameeyeen. Kadibna meydadkooda ayuu saqafka ka tuuray. Muddo yar kadib, Jinman wuxuu helay wicitaan degdeg ah. Mid ka mid ah xulafadiisa ayaa jabsaday kamaradaha amniga ee isbitaalka. Muuqaaladii la helay waxay caddeeyeen in Billy uu weli nool yahay. Waxaa ka sii daran, waxaa lagu arkay meel u dhow qoyska Jinman. Markii uu ogaaday in qof walba uu hadda khatar ku jiro, Jinman isla markiiba wuu baxay. Isla wakhtigaas wuxuu fariin u diray saaxiibkiisii Aamusa, isagoo ku amraya inuu Kim ilaaliyo wax kasta oo dhaca. Wuxuu sidoo kale Kim uga digay inaysan albaabka u furin qofna ilaa caawimaad timaado. Nasiib darro, gacan ku dhiigle ayaa guriga soo gaaray ka hor ilaaliyihii. Gacan ku dhiigluhu wuxuu isku dayay inuu Kim dilo, laakiin saaxiibkii Jinman ee Aamusa ayaa wakhtigii ku habboonaa soo gaaray. Dagaal xooggan oo gacan ka hadal ah ayaa bilaabmay. Inkastoo jir ahaan laga xoog badnaa, haddana wuxuu u dagaalamay si xirfad leh. Ugu dambayntiina wuu ka adkaaday weeraryahankii. Kadib markii uu Kim si ammaan ah ugu qariyey qolkeeda, wuxuu isu diyaariyey weerar kale. Daqiiqada kadib waxaa soo muuqday saaxiibkii ugu xoogga badnaa ee Billy. Ninkani wuxuu ahaa mid aad uga khatar badan kii hore. Intii ilaaliyihii Aamusa uu hal weeraryahan diiradda saarayey, saaxiibkii Billy wuxuu albaabka culus ee qaboojiyaha ku dhuftay, isaga oo halkaas ku xanibay. Ilaaliyihii wuxuu si dirqi ah uga fogaaday weerar mindi ah, laakiin ninkii toogtaha ahaa ayaa ka awood batay, isaga oo dhulka ku qasbay, xitaa markii uu qabsaday faas si uu isaga caabiyo. Ugu dambayntii waa laga adkaaday. Kim waxay indhaheeda ku aragtay dagaalka naxdinta leh ee dhacayay. Isla wakhtigaas Jinman wuxuu ka soo cararayay aaska. Intii uu jidka ku jiray, askartii hore ee Billy, kuwaas oo hadda amaradiisa ku shaqaynayay, ayaa dhinac kasta ka soo weeraray. Rasaas aan kala go' lahayn ayaa ku soo daysay, laakiin Jinman wuxuu hore usii ogaaday dabinka. Wuxuu furay boorsada dambe ee gaariga, wuxuuna ka soo saaray qori uu si qarsoodi ah ugu qariyey. Kadibna si sax ah oo halis ah ayuu rasaas ugu celiyey. Mid mid ayay weeraryayaashii u dhacayeen. Ugu dambayntii mid ka mid ah saaxiibadiisii ugu dada weynaa ayaa jabay, isagoo aan awoodin inuu mar dambe khiyaano Jinman. Wuxuu qirtay in Billy uu beegsanayo qoyskiisa. Jinman isla markiiba wuxuu ogaaday wax ka sii daran: haddii qoyskiisu khatar ku jiro, Kimna sidoo kale waa bartilmaameed. Guriga dhexdiisa, Kim waxay ku baxsatay inay daaqad ka boodo. Nasiib darro, gaari ayaa ku dhacay, waxaana loo qaaday isbitaalka. Dhanka kale, Jinman wuxuu ku dhaawacmay weerarkii jidka. Wuxuu caawimaad ka raadsaday saaxiibkiis Tayga ahaa, kaas oo si qarsoodi ah u daweeyey dhaawacyadiisa. Ninkii aad ayuu u baqay, wuxuuna sheegay in Billy uusan ahayn qof la joojin karo. Wuxuu Jinman weydiiyey sababta uu isku dayay inuu Billy dilo sannado badan ka hor. Jinman ugu dambayntii wuxuu sheegay runta. Damiirkiisu weligiis uma ogolaan inuu aamuso. Haddii uu si daacad ah uga markhaati furi lahaa maxkamaddii militariga, Billy wuxuu noloshiisa oo dhan ku qaadan lahaa xabsi. Saaxiibkiis wuxuu siiyey qori, kadibna wuxuu u sheegay in Kim loo qaaday isbitaalka. Jinman wakhti kale ma lumin, wuxuuna u cararay halkaas ka hor inta Billy uusan gaarin. Kim waxay miyirsatay iyadoo dareemaysa in qof uu daawanayo. Si aamusnaan ah ayay uga baxday qolkeeda. Gacan ku dhiigluhuna si tartiib ah ayuu ugu soo dhowaaday. Isla markii uu weerarka qaadi rabay, Jinman ayaa soo gaaray. Inkastoo uu weli dhaawacnaa, haddana si xooggan ayuu u dagaalamay, wuxuuna ku guulaystay inuu daanka weeraryahanka jebiyo ka hor inta uusan dilin. Isla markiiba Kim ayuu ka kaxeeyey isbitaalka. Intii ay baxsanayeen, Billy meel fog ayuu ka daawanayay, isagoo dhoola caddayn cabsi leh wata. Wuxuuna si aamusnaan ah u ballanqaaday in aargoosigiisu hadda uun bilaabmay. Maadaama Jinman ogaa inaan meel si dhab ah ammaan u ahayn, wuxuu Kim ku qariyey guri fog, wuxuuna bilaabay inuu baro sida loo isticmaalo bastoolad si ay nafteeda u difaacdo. Wakhtigan xaadirka ah, xaaladda Minha weli waxay ahayd mid aad u daran kadib markii xabad ku dhacday. Kim iyo saaxiibkii Tayga ahaa ee Jinman waxay si guul leh uga saareen xabaddii, waxayna daweeyeen dhaawaceeda. Si kastaba ha ahaatee, Minha waxay qof walba uga digtay in Billy uusan weligiis joojin doonin ugaarsigooda. Waxay soo ururiyeen dhammaan hubkii ay ka heli kareen weeraryayaashii dhacay, iyagoo isu diyaarinaya weerarka xiga. Dhanka kale, Tay wuxuu ku guulaystay inuu isfurto. Wuxuu gaaray kombiyuutarka weyn ee kantaroolka, wuxuuna jabsaday nidaamka amniga. Isagoo adeegsanaya nidaamkaas, wuxuu gacanta ku dhigay ey kale oo weerar oo robot ah, wuxuuna ku qasbay inuu dhismaha oo dhan kusii daayo hirar cod oo aad u xoog badan. Codka aan loo adkaysan karin wuxuu saameeyey qof walba marka laga reebo mashiinka laftiisa. Markii dadkii badbaaday ay isku dayeen inay toogtaan, waxba ma dhicin. Daqiiqada kadib, eygii robotka ahaa wuxuu burburiyey muraayadii aan xabaduhu karin ee guriga ilaalinaysay. Furitaankaas ayaa u oggolaaday kooxdii weerarka ee Billy inay gudaha u soo gasho iyadoo aan wax cabsi ah qabin. Dagaalyahankii Tayga ahaa ayaa si toos ah ugu dhaqaaqay inuu la kulmo. Dagaal aad u daran ayaa ka qarxay guriga oo dhan. Isla wakhtigaas, saaxiibkii Billy wuxuu qol kasta ka raadinayay Kim. Amarkiisu wuxuu ahaa mid cad: waa in Kim nool lagu qabtaa. Ilaaliyihii wejiga duubnaa wuxuu si quus ah isku dayay inuu ilaaliyo, isagoo wakhti u samaynaya inay baxsato. Nasiib darro, uma uusan dhigmin askarigii gaarka ahaa ee Billy, waxaana jirkiisa ku dhacay laba xabadood. Markii ay ogaatay inaysan caawin karin, Kim si aan raalli ka ahayn ayay u baxsatay. Kadib markii Minhay iyo dagaalyahankii Tayga ahaa ay ka baryeen inay cararto, waxay u carartay qolka hubka qarsoon, laakiin si lama filaan ah ayay u maqashay raadad qof soo dhowaanaya. Si degdeg ah ayay u dhuumatay, waxayna cabsi ku daawatay Tay oo soo baxay. Isagoo u qoslayay sida qof waalan, wuxuu si kibir leh u qirtay inuu ahaa qofkii sababay dhimashadii Jinmon. Wuxuu qabsaday qori mashiin ah, wuxuuna rasaas dhan ku faaruqiyey nin kale oo meel u dhow taagnaa. Markii rasaastii dhammaatay, saaxiibkii Billy si degan ayuu ugu soo dhowaaday. Wuxuu sheegay inaysan xabad u qalmin. Isagoo hal dhaqdhaqaaq oo degdeg ah sameeyey, wuxuu mindi si toos ah uga geliyey madaxa Tay, wuxuuna isla markiiba dilay. Kadib wuxuu bilaabay inuu raadiyo Kim. Kim oo meel uu.
Dhow ku dhuumanaysay ayaa gebi ahaanba aamusnayd. Saaxiibkii Billy wuxuu ku jeesjeesay, isagoo qirtay inuu isagu si shakhsi ah u dilay hooyadeed iyo aabaheed. Halkii ay dareenkeeda muujin lahayd, Kim way isdejisay. Waxay si ula kac ah uga dhigtay inuu hadalka sii wado, iyadoo si tartiib ah ugu soo jiidaysay meesha ay rabtay inuu tago. Kadib, digniin la'aan, waxay gaari yar oo xamuul ah si toos ah ugu waday dhankiisa. Wuxuu ka falceliyey wakhtigii ugu dambeeyey, isagoo si dirqi ah uga fogaaday isku dhaca. Laakiin Kim qorshe ayay lahayd. Gaariga gadaashiisa waxaa yaalay dhowr weel oo shidaal ah, kuwaas oo si taxadar leh loogu diyaariyey dabinkeeda. Kim isla markiiba waxay xabad ku dhufatay weelashii shidaalka, taasoo dhalisay qarax weyn oo dab ku qabsaday saaxiibkii Billy. Wuxuu la qayliyey xanuun iyadoo dabku si buuxda u qabsaday. Kim waxay u aragtay inay ahayd waxa uu mutaystay. Muddo kooban, Kim waxay mooday in wax walba dhammaadeen, laakiin markaas nidaamka rusheeyaasha biyaha ee dhismaha ayaa shaqeeyey. Biyo ayaa dhinac kasta ka soo daay, dabkiina waa damay. Ninkii weli wuu noolaa. Si tartiib ah ayuu mar kale u istaagay, wejigiisana waxaa ka muuqday caro aad u daran. Wuxuuna ku dhaartay inuu Kim silic gelin doono ka hor inta uusan dilin. Wuxuu si toos ah ugu soo orday dhankeeda. Kim si degan ayay hubkeeda kor ugu qaaday. Waxay u sheegtay inuusan weli rabin inuu dhinto, kadibna xabad ayay riday. Xabaddii waxay si toos ah uga dhacday foodiisa. Markan dib uma uusan kicin. Saaxiibkii ugu xoogga badnaa ee Billy ugu dambayntii wuu dhintay. Khatartii way dhammaatay, laakiin Kim mar dambe isma xakamayn karin. Waxay dhulka ku dhacday iyadoo si aan kala goo lahayn u gariiraysa. Waxay ahayd markii ugu horraysay ee ay qof noloshiisa qaado. Ilaaliyihii wejiga duubnaa ayaa u soo cararay si uu u dejiyo. Kim waxay la yaabtay inay aragto isagoo nool, wuxuuna dhoola caddeeyey isagoo u sheegay inuu xirnaa jaakad aan xabaduhu karin intii uu dagaalku socday. Wuxuu sidoo kale u xaqiijiyey in Min Hay iyo dagaalyahankii Tayga ahaa ay labaduba badbaadeen. Kim waxay si nafis ah u neefsatay. Daqiiqado kadib, ninkii wejiga duubnaa wuxuu hubiyey kombiyuutarka weyn, wejigiisuna isla markiiba wuu isbedelay. Tay keliya ma uusan saarin abaalmarin lagu dilo, magacyadoodana waxaa lagu daray liiska caalamiga ah ee ururka ee dadka la doonayo in la dilo. Waxaa ka sii daran, calooshood u shaqaystayaal aan tiro lahayn ayaa hore u aqbalay qandaraasyada, waxayna si toos ah ugu soo socdeen goobtooda. Markii ay ogaadeen in dagaal kale bilaabanayo, Minhay iyo dagaalyahankii Tayga ahaa waxay isu diyaariyeen inay sameeyaan iska caabintii ugu dambaysay haddii loo baahdo. Si kastaba ha ahaatee, Kim waxay lahayd fikrad kale. Markii calooshood u shaqaystayaashu gudaha usoo galeen dhismaha, ninkii wejiga duubnaa ayaa hortooda usoo baxay isagoo makarafoon wata, wuxuuna qof walba ku amray inuusan rasaas ridin. Kadib wuxuu ku dhawaaqay in Kim ay dhammaantood fariin u hayso. Kim waxay ka soo muuqatay kamaradaha amniga, waxayna si degan isu soo bandhigtay. Waxay u sheegtay calooshood u shaqaystayaasha inay si sax ah u taqaan meesha uu mid kasta oo iyaga ka mid ahi taagan yahay. Kadib waxay soo bandhigtay madaxa laga jaray saaxiibkii Billy, taasoo caddayn u ahayd inay hore u dishay. Halkii ay islamarkiiba ugu hanjabi lahayd, Kim waxay u soo bandhigtay heshiis, abaalmarintii weynayd ee ay u yimaadeen inay qaataan. Waxay u ballanqaaday inay iyadu si lamid ah u siinayso. Intaas keliya kuma ekaan, waxay lacagta si siman ugu qaybin lahayd dhammaantood si aan qofna u dhiman. Waxay u sheegtay in haddii ay diidaan, aysan haysan doonin wax doorasho ah oo aan ka ahayn inay mid kasta oo iyaga ka mid ah disho, qofna uusan meeshaas isagoo nool ka bixi doonin. Waxay siisay 3 ilbiriqsi oo keliya inay go'aan ku gaaraan. Ka hor inta aysan xitaa dhammaystirin tirinta, cabsi ayaa ku faaftay kooxda oo dhan. Mid mid ayay calooshood u shaqaystayaashu hubkooda hoos u dhigeen iyagoo aan hal xabad ridin. Waxay aqbaleen heshiiska Kim, waxayna meesha ka tageen markii ugu horraysay tan iyo markii wax walba bilaabmeen. Kim waxay isku dayday inay dhoola cadayso. Waxay si dhab ah u rumaysnayd in riyadii naxdinta lahayd ugu dambayntii dhammaatay. Si tartiib ah ayay uga soo baxday bakhaarkii dhulka hoostiisa ahaa, waxayna hareeraheeda eegtay. Gurigii gebi ahaanba waa la burburiyey, meydadkuna meel walba ayay daadsanayeen. Islamarkaas gaari kale ayaa dhankeeda usoo dhaqaaqay, iyadoo ka baqaysa in koox kale oo cadow ah timid. Kim islamarkiiba bastooladeeda ayay ku fiiqday. Iyadoo ilmo indhaheeda ku jira ayay ka codsatay inay keligeed iska daayaan. Gaarigii wuu istaagay. Nin ayaa ka soo degay isagoo xiran calaamada jaalaha ah ee ururka. Wuxuu si degan ugu sheegay inuu u shaqayn jiray Un Alejinman, shaqadiisuna ahayd mid fudud. Wuxuu ahaa qofka ururka u qaabilsan nadiifinta goobaha wax yar hadda hortooda taagnaa. Halkaas ayay xilli ciyaareedkii koowaad ku dhammaatay. Ka hor inta aynaan u gudbin xilli ciyaareedka labaad, iska diiwaangeli kanaalka oo like saar haddii aad ka heshay xilli ciyaareedkii koowaad. Faallooyinka noogu sheeg qofka jilaa ee aad ugu jeclayd xilli ciyaareedkii koowaad iyo sababta. Hadda aan sii wadno. Xilli ciyaareedka labaad wuxuu ku bilaabmayaa Kim oo ogaanaysa wax aysan weligeed filayn: Jinman weli wuu nool yahay. Ugu dambayntii wuxuu go'aansaday inuu sharaxo sababta uu ugu qasbanaa inuu iska dhigo inuu dhintay, waxaana dib loogu noqday wakhtigii hore si loo fahmo waxa dhab ahaan dhacay. Wakhtigaas ururku wuxuu ugaarsanayay Jinman, waxayna ku hanjabeen inay Kim dili doonaan haddii uusan isdhiibin. Jinman wuxuu ogaa inay sii wadi doonaan inay Kim u adeegsadaan cadaadis ka dhan ah isaga inta ay rumaysan yihiin inuu nool yahay. Sidaas darteed wuxuu sameeyey qorshe aad u khatar badan. Wuxuu helay meyd been abuur ah, muuqaalka ayuu isugu beddelay, qurxiyo ilaa uu ku dhowaad si buuxda ugu ekaado isaga. Kadib wuxuu ku dhex reebay musqushiisa isagoo wata fariin uu gacantiisa ku qoray. Qorshihii si buuxda ayuu u shaqeeyey, qof walbana wuxuu rumaysnaa in Jinman dhintay. Markii uu meesha ka maqnaaday, Jinman si qarsoodi ah ayuu ula kulmay saddex xubnood oo kooxdiisa ka tirsanaa gudaha bakhaar hub. Saddexduba waxay ahaayeen dagaalyahano xirfad sare leh, wuxuuna ka codsaday inay ka caawiyaan inuu Billy iyo ururka hal mar iyo dhammaanba burburiyo. Kooxdiisu way ogeyd in hawshu aad u khatar badan tahay, laakiin Jinman hore ayuu u haystay qorshe. Wuxuu sharaxay in ururku haysto hard drive ay ku jiraan caddaymaha dhammaan dembiyadooda. Haddii ay xadaan, Jinman wuxuu heli lahaa awood ku filan oo uu ku joojiyo inay isaga iyo Kim mar dambe ugaarsadaan. Dhibaatadu waxay ahayd in hard driveka lagu qariyey meel dhulka hoostiisa ah oo ka mid ah xarumaha ururka sida aadka ah loo ilaaliyo. Si loo caddeeyo sida goobta uu ammaan badan tahay, hackerka ka tirsanaa kooxda Jinman wuxuu diray diyaarad yar oo aan duuliye lahayn dhanka xarunta.
Isla markii ay gashay aagga xadidan, nidaamka amniga ayaa ogaaday, wuuna burburiyey. Hadda qof walba wuxuu fahmay sida ay hawshu u adkaan doonto, laakiin Jinman wuxuu helay hal waddo oo suuragal ah oo ay gudaha uga geli karaan. Gaariga qashinka qaada ayaa si joogto ah u geli jiray xarunta, sidaas darteed haddii ay bedeli karaan gaariga oo ay gudaha ugu dhuuman karaan, waxaa suuragal noqon karta inay nidaamka amniga ka gudbaan. Kooxdiisu way ka labalabaysay sababtoo ah hawshani si fudud ayay u dili kartaa, laakiin waxay ku kalsoonaayeen Jinman, waxayna ku heshiiyeen inay raacaan. Habeenkaas waxay diyaariyeen gaari qashin qaada oo ku dhowaad si buuxda ugu ekaa kii ururku isticmaali jiray, waxayna ku buuxiyeen fuustooyin ay xubnaha kooxdu ku dhuuman karaan. Maalintii xigtay waxay bilaabeen howlgalkii. Ilaalada ayaa gaariga ku joojiyey albaabka laga soo galo, waxayna ku baareen nidaamka ogaanshaha, laakiin kooxda Jinman waxay diyaarisay qalab carqaladaynaya baaritaanka. Mid ka mid ah ilaalada ayaa weli shakiyey, wuxuuna go'aansaday inuu isagu gaariga baaro. Darawalkii ayaa argagaxay markii ilaaliyihii furay mid ka mid ah fuustooyinka, laakiin urta qashinka oo aad u xumayd ayaa sababtay inuu isla markiiba dib u xiro, wuxuuna u oggolaaday inay sii gudbaan. Markii ay gudaha galeen, kooxdu way kala firdhatay si qof walba u dhammeeyo qaybtiisa hawsha. Hackerku wuxuu ka soo galay dalool saqafka ah, wuxuuna dhex maray marinada hawada isagoo raadinaya qolka dhulka hoostiisa ah ee lagu hayay hard drive-ka. Dhanka kale, Jinman wuxuu xiray maaskaro aad u dhab ah oo ka dhigay inuu si buuxda ugu ekaado Billy. Maadaama qof kasta oo ururka ka tirsan uu Billy ka baqi jiray, ilaalada ayaa isla markiiba dhinac u dhaqaaqay. Si kastaba ha ahaatee, mid ka mid ah saraakiisha amniga ayaa shakiyey sababtoo ah ma uusan xasuusan inuu Billy hore u arkay isagoo baxaya, wuxuuna Jinman weydiiyey furaha sirta ah. Jinman ma uusan garanayn waxa uu ahaa, laakiin nasiib wanaag hackerku uu helay, wuxuuna wakhtigii ku habboonaa ugu soo diray nidaamka isgaarsiinta. Ilaaliyihii raaligelin ayuu bixiyey, wuxuuna furay albaabka. Jinman wuxuu mooday inuu si guul leh uga gudbay amniga, laakiin si lama filaan ah waxaa soo muuqday robot dagaal. Mashiinku wuxuu baaray wejigiisa, wuxuuna isla markiiba ogaaday inuusan ahayn Bilikii dhabta ahaa. Jinman ayaa qorigiisa riday, laakiin rasaastu wax badan kama aysan qaban sababtoo ah robotka waxaa daboolay bir aan xabaduhu karin. Waxaa lagu qasbay inuu si toos ah ula dagaalamo, laakiin mashiinku aad buu u dheereeyey oo u xoog badnaa, wuxuuna falanqayn karayay dhaqdhaqaaqyada Jinman ka hor inta uusan dhammaystirin. Wuxuu ka fogaaday weeraradiisa, wuxuuna qoriga ka tuuray gacantiisa markii uu ogaaday in farsamooyinka dagaalka caadiga ahi shaqaynayn. Jinman wuxuu qabsaday albaab bir culus ah, wuxuuna marar badan ku dhuftay robotka ilaa uu ugu dambayntii burburiyey. Nasiib darro, sawaxanka ayaa soo jiitay ilaalada. Dhowr ka mid ah ayaa gudaha u soo orday si ay u qabtaan, laakiin Jinman ayaa marka hore weeraray, wuxuuna mid mid uga adkaaday. Wuxuu sii galay gudaha xarunta isagoo weliba qaraxyo ku beeraya dhismaha oo dhan. Isla wakhtigaas, hackerku wuxuu ugu dambayntii gaaray qolka dhulka hoostiisa ah, laakiin wuxuu ogaaday in ilaalada ay hard drive-ka biyo ku ridayaan si ay u burburiyaan. Wuxuu isla markiiba saqafka ka soo booday, wuxuuna la dagaalamay, isagoo ku guulaystay inuu qabto hard drive-ka waxyar ka hor inta aan biyaha lagu dhex darin. Kadib albaabkii ayaa furmay, waxaana soo baxay ilaaliye aad u weyn. Hackerku wuxuu mooday inuu dhammaaday, laakiin Jinman ayaa si lama filaan ah uga soo muuqday ninka gadaashiisa, wuxuuna hal weerar ku dhigay dhulka. Hackerku wuxuu xaqiijiyey inuu helay hard drive-ka. Jinmanna wuxuu u sheegay inuu sii wado qaraxyada uu ku beerayo xarunta. Jinman weli hal arrin ayuu rabay inuu dhammeeyo. Wuxuu doonayay Billy, laakiin si lama filaan ah ayaa digniintii uga dhawaaqday dhismaha oo dhan, iyadoo dadka loogu sheegay in dad aan la aqoon ay gudaha galeen. Billy wuxuu ku amray ilaalada inay raadiyaan, halka Jinman uu go'aansaday inaysan jirin wax faa'iido ah oo ay mar dambe ku dhuuntaan. Wuxuu xoog ku jebiyey albaab, si toos ah ayuu ugu galay aagga cadowga. Wuxuu iska bixiyey maaskaro Billy, wuxuuna muujiyey wejigiisa dhabta ah. Billy aad ayuu uga naxay inuu arko ninkii uu rumaysnaa inuu dhintay oo hortiisa taagan. Isla markiiba wuxuu raggiisa ku amray inay Jinman dilaan, isaguna wuu cararay, laakiin Jinman wuxuu tuuray bam naxdin geliya. Wuxuu ka adkaaday ilaalada, wuxuuna bilaabay inuu dabagalo. Dabagalka ayaa socday ilaa uu gaaray buundo la sudhay, halkaas oo Billy ku sugayey. Halkii uu ka yaabi lahaa, Billy wuu dhoola caddeeyey, wuxuuna qirtay inuu mar walba ka shakisan yahay in Jinman weli nool yahay. Wuxuu soo bixiyey mindi, labadooduna waxay bilaabeen dagaal. Labaduba waxay yaqaaneen dhaqdhaqaaqa midba midka kale, sababtoo ah mar ayay wada shaqayn jireen, laakiin ugu dambayn Jinman ayaa noqday mid ka dheeraya kana xirfad badan. Jinman ayaa qaaday weerar xooggan oo Billy ka tuuray buundada. Billy wuxuu awooday inuu dhinaca buundada qabsado. Muddo yarna waxay u muuqatay in Jinman uu ugu dambayn guulaystay, laakiin Billy keliya wuu dhoola caddeeyey, wuxuuna u sheegay inay mar kale kulmi doonaan. Kadibna si ula kac ah ayuu gacantiisa uga sii daayey, wuxuuna ka dhacay buundada. Nasiib darrose wuxuu ku dhacay meel weyn oo ciid ah, sidaas darteedna wuu badbaaday. Ka hor inta uusan Jinman dabagelin, ilaalo badan ayaa yimid oo rasaas furay. Jinman wuu baxsaday sababtoo ah wakhtigii qaraxyadii uu dhigay uu ku dhowaa inuu dhammaado. Ilbiriqsiyo kadibna xaruntii oo dhan waxay bilowday inay qaraxdo. Jinman wuxuu u orday dhanka saqafka sare ee dhismaha, halkaas oo kooxdiisu ahayd inay ku qaado, laakiin weli ma aysan imaan. Halkii waxaa soo muuqday mid ka mid ah hogaamiyeyaasha ururka oo wata rag hubaysan, waxayna hareereeyeen Jinman. Jinman wuxuu iska dhigay inuu isdhiibayo, wuxuuna si tartiib ah kor ugu qaaday gacmihiisa, laakiin taasi waxay ahayd calaamad uu siinayay kooxdiisa. Si lama filaan ah, kooxdiisii ayaa diyaarad ka soo raacday gadaasha ilaaladii, waxayna bilaabeen inay rasaas ku furaan. Jinman wuxuu u orday dhankooda, wuxuuna ka booday saqafka sare. Qof walba wuxuu mooday inuu dhintay markii uu dhacay, laakiin dhab ahaantii wuxuu si nabad ah ugu degay weelkii ay ku jirtay hard drive-ka la xaday. Howlgalkoodii wuu guulaystay. Wakhtigan xaadirka ah, Jinman wuxuu ku soo laabtay Kim. Weli ma rumaysan karto inuu nool yahay, waxayna u oroday dhankiisa iyadoo ooyeysa, iyadoo garaacaysa oo ku eedaynaysa inuu ka dhigay inay rumaysato inay weyday. Jinman ayaa qabtay oo u sharaxay in wax walba oo uu sameeyey loogu talagalay inuu ilaaliyo. Isagoo og in ururku mar kale uu imaan doono, wuxuu Kim geeyey meel ka ammaan badan. Sida la filayey, habeenkaas ururku wuxuu hareereeyey gurigiisii hore iyagoo wata rag hubaysan iyo robots dagaal. Waxay galeen guriga oo bilaabeen inay baaraan, iyagoo aan ogeyn in Jinman uu Qaraxyo meel walba ku diyaariyey. Markii uu xaqiijiyey inay gudaha galeen, wuxuu riixay qalabkii qarxinta, wuxuuna burburiyey gurigii, isagoo dilay qaar badan oo iyaga ka mid ah. Billy wuxuu mar kale ogaaday in Jinman uusan ahayn qof la dhayalsan karo, wuxuuna gaarigiisa ku baxsaday. Jinman wuxuu meel fog ka daawanayay isagoo adeegsanaya qori toogasho, wuuna rasaaseeyey, laakiin daaqadaha gaariga Billy waxay ahaayeen kuwa aan rasaastu karin, sidaas darteed mar kale wuu badbaaday. Maalintii xigtay, Jinman wuxuu Kim ka raaligeliyey inuu nolosheeda khatar geliyey, wuxuuna u sheegay in wax walba oo uu sameeyey loogu talagalay inuu badbaadiyo. Wuxuu u ballanqaaday in haddii ay isaga la joogto uusan weligiis ogolaan doonin in qof waxyeello u geysto, laakiin Kim way diiday. Waxay ka daashay dukaanka, dilayaasha iyo rabshadaha joogtada ah. Waxa keliya ee ay rabto waa inay ka fogaato wax walba oo ay ku noolaato nolol caadi ah. Jinman wuu ka xumaaday, laakiin wuxuu ixtiraamay go'aankeeda. Wuxuu Kim siiyey baasaboor cusub, aqoonsi cusub iyo qori ay isku difaaci karto. Kim waxay go'aansatay inay baxdo oo ay nolol cusub ka bilowdo meel aad u fog, iyadoo Jinman u ballanqaaday inay soo laaban doonto marka ay ka soo kabato wax kasta oo dhacay. Ninkii wejiga duubnaa ee ka caawiyey ilaalinteedana wuxuu yimid inuu macsalaameeyo. Wuxuu Kim siiyey boorso ay ku jiraan wax kasta oo ay u baahan karto. Kim way habsiisay, way uga mahadcelisay, waxayna ka codsatay inuu naftiisa ilaashado ka hor inta aysan bixin, iyadoo aan ogeyn waxa sugaya. Hal sano ayaa dhaaftay. Kim hadda waxay si degan ugu nooshahay jasiirad yar. Waxay la shaqaysaa koox haween waayeel ah oo nolol maalmeedkooda ka hela kalluumaysiga. Sababtoo ah Kim waa dayar oo xoog badan, waxay shaqada si aad uga dhaqso badan u dhammaysaa qof walba, taas oo dhab ahaantii ka caraysiisa haweenka, sababtoo ah saacaddii ayaa lagu lacag siiyaa. Waxay si kaftan ah ugu sheegaan inay dadooda xasuusato oo ay xoogaa gaabis u shaqayso si ay lacag badan u helaan. Kim way raali gelisaa, waxayna ballanqaadaa inay sidaas samayn doonto, laakiin markii ay ka tagto, waxay ogaadaan inay mar walba aamusan tahay oo ay dhif tahay inay dhoola caddayso. Waxay bilaabaan inay ka walwalaan inay iyagu ka xanaajiyeen, sidaas darteed waxay go'aansadaan inay u diyaariyaan mid ka mid ah cuntooyinka ay ugu jeceshahay si ay u farxad geliyaan. Waxay weydiistaan kalluumaysato dayar oo la yidhaahdo Wang inuu cuntada u geeyo. Wang si farxad leh ayuu aqbalaa, sababtoo ah muddo dheer ayuu si qarsoodi ah Kim u jeclaa, mar walbana wuxuu raadinayay fursad uu kula hadlo. Waa nin qurux badan laakiin sabool ah, wuxuuna soo maray nolol adag. Wang wuxuu cuntadii geeyaa guriga Kim, wuxuuna marar badan ugu yeeraa magaceeda, laakiin Kim way hurudaa, mana maqasho. Isagoo ka walwalaya inay wax ku dhaceen, wuxuu ka dulboodaa derbiga. Isla markii uu gudaha galo, mid ka mid ah dabinadii Kim ayaa shaqeeya, wuxuuna lugaha uga laalaadaa isagoo madaxa hoos u jeeda. Wang wuu argagaxaa, wuxuuna bilaabaa inuu gargaar dalbado. Kim waxay maqashaa buuqa, isla markiiba waxay u malaynaysaa in qof ka tirsan ururka uu helay. Waxay qabataa qorigeeda, waxayna si degdeg ah dibadda ugu soo baxdaa, laakiin halkii waxay ku aragtaa Wang oo si aan waxba u qaban karin ugu laalaada dabinkeedii. Isagoo cabsi qaba ayuu sharaxaa inuu keliya u yimid inuu cunto keeno, wuxuuna tilmaamaa cuntadii dhulka taalay. Kim waxay garataa qaladkeeda, way raali gelisaa, wayna sii daysaa, laakiin waxay uga digtaa inuusan mar dambe gurigeeda soo gelin fasax la'aan. Wang wuxuu eegaa dhammaan dabinada ku hareeraysan guriga, wuxuuna garwaaqsadaa in gabadhan ay dhab ahaantii wax aan caadi ahayn leedahay. Si degdeg ah ayuu uga tagaa halka Kim ay ka daawanayso kamaradeeda amniga. Dhanka kale, ururku wuxuu garwaaqsadaa in Jinman xoog lagu jebiyo ay ku dhowdahay wax aan suurtagal ahayn, sidaas darteed waxay go'aansadaan inay wada xaajood la galaan. Waxay u diraan qareen si uu ula kulmo oo uu u weydiiyo waxa uu doonayo, laakiin Jinman wuxuu si degdeg ah u fahmaa in kulanku yahay dabin. Wuxuu qareenka u diraa sawiro muujinaya ragga ururka oo ku dhuumanaya hareeraha goobta, wuxuuna ku amraa inuu keligiis ugu yimaado garaashka baabuurta la dhigto. Markii qareenku gaarigiisa galo, wuxuu si lama filaan ah u ogaadaa in Jinman uu gadaashiisa fadhiyo. Jinman wuxuu si degan ugu sharaxaa inuu soo celin doono hard drive-ka hal shuruud oo keliya: ururku waa inuu isaga iyo Kim weligood ka fogaadaa. Haddii ay diidaan ama ay mar kale isku dayaan inay Kim u soo dhowaadaan, wuxuu sii dayn doonaa dhammaan caddaymaha, wuxuuna dembiyadooda u bandhigi doonaa adduunka oo dhan. Qareenku wuxuu garwaaqsadaa in Jinman uu aad uga khatar badan yahay sidii uu filayey. Wuxuu u jeestaa inuu jawaab siiyo, laakiin wuxuu ogaadaa in Jinman uu mar hore meesha ka baxay. Markii ururku helo fariintiisa, waxay garwaaqsadaan sida ay xaaladdu u culus tahay. Waxay hogaamiyahoodii hore ku eedeeyaan inuu ku guuldaraystay inuu soo ceshado hard drive-ka, islamarkaana dhaawacay sumcadda ururka. Sidaas darteed waxay xilka ka qaadaan, waxayna ku beddelaan haweenay u muuqata inay xitaa ka naxariis daran tahay. Hogaamiyaha cusub wuxuu la kulmaa madaxii hore, wuxuuna u sheegaa in inkastoo ay ixtiraamayso shaqadii uu qabtay, wakhtigiisu dhammaaday. Waxay ku amartaa inuu alaabtiisa qaato oo uu isla maalintaas ururka ka baxo. Ninkii hore wuu xanaaqaa, laakiin wuxuu fahmaa inuusan haysan wax doorasho ah. Billy ayaa markaas yimaada oo weerara dhowr ilaalo ah, sababtoo ah ma fahmin waxa dhacaya. Hogaamiyihii hore ayaa dejinaya, wuxuu u sharaxaa wax walba, wuxuuna Billy u sheegaa inuu raaco amarada hogaamiyaha cusub, sababtoo ah waxay noqon kartaa fursadooda keliya ee ay Jinman kaga adkaan karaan. Hogaamiyihii hore wuxuu qaataa alaabtiisa, wuxuuna galaa wiish. Intuu hoos u socdo, wuxuu wacaa awowgiis, wuxuuna si farxad leh ugu ballanqaadaa inuu maalintaas dambe u imaan doono si uu ula ciyaaro. Kadibna nin koofiyad xirnaa ayaa wiishka soo gala. Hogaamiyihii hore islamarkiiba wuxuu fahmaa waxa dhacaya. Ururku wuxuu soo diray qof si uu u dilo, sababtoo ah wuxuu yaqaanaa sir badan oo ururka ah. Dilaagu si edeb leh ayuu u sugayaa ilaa uu ka dhammeeyo la hadalka awowgiis, kadibna wuu weeraraa. Ninkii hore weli wuxuu ahaa dagaalyahan khibrad leh, wuxuuna isku dayaa inuu iska caabiyo, laakiin dadiisa ayaa si dhaqso ah u noqota dhibaato. Dilaagu ugu dambayn mindi ayuu ku dilaa, wuxuuna mootadiisa kaga baxaa goobta. Kadibna wuxuu wacaa hogaamiyaha cusub si uu ugu xaqiijiyo in hawshii la dhammeeyey. Markaas waxaan ogaanay in iyada lafteedu ay amartay dilkiisa, sababtoo ah ma aysan ogolaan karin qof sir badan yaqaan inuu si nabad ah uga tago. Maalintii xigtay, Kim waxay ogaataa in taleefankeeda uu jabay, waxayna go'aansataa inay magaalada u safarto si ay u dayactirto, sababtoo ah.
Waxay ku nooshahay jasiirad, waa inay raacdaa doon. Huang ayaa si lama filaan ah ugu arka meel u dhow dekedda. Ugu dambayn wuxuu helaa geesinimo ku filan inuu si dhab ah ula hadlo. Wuxuu Kim u sheegaa inuu leeyahay doon. Wuxuu siiyaa lambarkiisa taleefanka, wuxuuna u sheegaa inay wici karto mar kasta oo ay u baahato gaadiid. Kim way ka mahadcelisaa wanaagiisa, waxayna u mahadcelisaa ka hor inta aysan raacin doonta. Huang aad ayuu ugu farxaa inuu ugu dambayn la hadlay iyada isagoo aan is eebayn. Kim waxay gaartaa magaalada, waxayna raacdaa bas, iyadoo eegaysa gabdho iskuul u socda. Waxay ka masayrtaa sida noloshoodu u muuqato mid nabad ah. Gudaha qalbigeeda, Kim waxay rabtaa isla waxaas. Waxay rabtaa inay jacayl ku dhacdo. Waxay rabtaa inay xiriir yeelato oo ay si caadi ah ugu noolaato sida gabdhaha kale ee dadeeda ah. Iyadoo dareen badan qabta, waxay gashaa maqaayad, waxayna dalbataa cuntada ay jeceshahay, iyadoo rajaynaysa inay niyaddeeda hagaajiso. Balse halkii ay si lama filaan ah u sawirataa mid ka mid ah raggii ay hore u dishay oo hortooda fadhiya. Inkastoo uu ahaa qof khatar ah, Kim weli waxay dareemaysaa dembi ah inay qof kale naftiisa dishay, mana awooddo inay nafteeda cafiso. Way cabtaa iyadoo rajaynaysa inay ka caawiso inay ilowdo. Kadib markii ay maqaayadda ka baxdo, Kim waxay dareentaa nin aan caadi ahayn oo daba socda. Maadaama ay muddo dheer cabsi ku noolayd, isla markiiba waxay u malaynaysaa inuu xiriir la leeyahay ururka. Waxay u horseedaa meel cidlo ah oo luuq ah, kadibna way weerartaa iyadoo ku dhowaad gacanta ka jebinaysa, waxayna dalbanaysaa inuu u sheego sababta uu u daba socday. Ninkii cabsanaa wuxuu sharaxayaa in Kim ay ilowday taleefankeeda, isaga oo keliya isku dayayay inuu u soo celiyo. Kim isla markiiba waxay garataa inay qalad samaysay, wayna raali gelisaa. Kadib waxay keligeed fadhiisataa iyadoo garwaaqsan in wax kasta oo ay soo martay ay ka dhigeen qof qof kasta oo agteeda jooga ka shakisan. Mar kale waxay sawirataa ninkii dhintay ee ay dishay oo hortooda taagan, isagoo ku qoslaya kuna leh inay iyaduna xoog badan tahay sida Jinman, islamarkaana ay joojiso iska dhigista inay si caadi ah u noolaan karto. Wuxuu u sheegaa inay ku laabato adeerkeed oo ay la shaqayso. Kim way xanaaqdaa, waxayna ku qaylisaa muuqaalka maskaxdeeda inay baabado ka hor inta aysan u cararin dhanka dekedda. Nasiib darrose, doontii ugu dambaysay ayaa horay uga tagtay. Iyadoo aan haysan wax doorasho ah, Kim waxay wacdaa Huang. Isla markii uu maqlo inay u baahan tahay caawimaad, si degdeg ah ayuu ugu yimaadaa doontiisa. Inta ay safarka ku jiraan, Huang wuxuu daryeelaa Kim, wuxuu siiyaa cunto iyo wax ay cabto, wuxuuna sameeyaa wax kasta oo uu awoodo si ay ugu raaxaysato. Kim waxay bilowdaa inay jeclaato dabeecaddiisa, waxayna dareemaysaa in laga yaabo inuu yahay qof ay ugu dambayn aamini karto. Laakiin si lama filaan ah, doomo booliis ah ayaa hareeraya, waxayna ku amraan Huang inuu istaago si ay doonta u baaraan. Huang isla markiiba wuu argagaxaa, wuxuuna furaa meel qarsoon oo ay ku jirto sanduuq weyn oo ay ka buuxaan hub. Wuxuu si degdeg ah bilaabaa inuu qoryaha badda ku tuuro. Kim iyadoo yaaban ayay daawanaysaa. Arrintuna waxay ka sii xumaataa markii ay ku aragto taleefankiisa fariin ku xiran "A Shop for Killers". Kim isla markiiba waxay u malaynaysaa in Huang iska dhigayay inuu jecel yahay si uu u soo dhowaado oo uu u dilo. Booliisku waxay baaraan doonta, laakiin waxba ma helaan, sababtoo ah Huang horay ayuu hubkii u tuuray. Kim uma sheegto booliiska sababtoo ah wuu caawiyey, laakiin isla markii ay jasiiradda gaaraan, way ka dhaqaaqdaa iyadoo aan waxba oran. Huang wuu raacaa, wuxuuna ka baryayaa fursad uu wax ku sharaxo, laakiin Kim way diidaa, waxayna u sheegtaa inaysan mar dambe doonayn inay aragto. Huang aad ayuu u murugoodaa, wuu raali gelinayaa, wuxuuna ballanqaadaa inuusan mar dambe dhibin, kadibna wuu ka dhaqaaqaa. Kim isla markiiba waxay bilaabaysaa inay isweydiiso haddii ay si degdeg ah u xukuntay. Habeenkaas ma seexan karto, sababtoo ah haddii Huang dhab ahaantii xiriir la leeyahay ururka, meesha ay ku sugan tahay waxaa laga yaabaa in mar hore la ogaaday. Waxay furtaa boorsadii Jinman uu siiyey ka hor intaysan bixin, waxayna ka dhex heshaa dhowr kamaradood oo yaryar oo sir ah. Kim si qarsoodi ah ayay kamaradaha ugu rakibtaa doonta Huang si ay ula socoto oo ay u ogaato inuu ururka la shaqeeyo iyo in kale. Sidoo kale waxay kamarado ku rakibtaa gurigeeda iyo meelo kala duwan oo jasiiradda ah si ay u ogaato haddii qof u yimaado inuu raadiyo. Dhanka kale, waxaan la kulanaa haweeney qurux badan oo ku damaashaadaysa gudaha goob lagu caweeyo, laakiin halkaas uma joogto madadaalo, waa dilaa xirfadle ah oo u shaqaysa ururka. Fariin ayaa ku soo dhacda taleefankeeda oo ay ku jirto sawirka dagaalyahan awood badan. Amarkeeduna waa mid fudud: inuu dilo. Way dhoola caddaysaa, sababtoo ah waxay aaminsan tahay in hawshu fududaan doonto. Waxay u tagtaa dagaalyahanka, waxayna bilaabataa inay la ciyaarto ilaa uu xiiseeyo. Ugu dambayn wuxuu u kaxeeyaa qolkiisa. Isla markii uu dhabarka u jeediyo, waxay iska bixisaa jijin, waxayna qoortiisa kaga weerartaa. Dagaalyahanku isla markiiba wuxuu garanayaa inay tahay dilaa, wuuna xanaaqaa. Wuxuu tuuraa feer aad u xoog badan oo derbiga waxyeeleeya, taas oo ka dhigaysa inay garato inuu ka xoog badan yahay intii ay filaysay. Waxay beddeshaa xeeladeeda, waxayna isticmaashaa xirfadeeda dagaalka si ay u qabato, iyadoo muujinaysa in jijinteeda lagu kaydiyey sun halis ah. Waxay qoorta ka qabataa ilaa sunta ay saamayn ku yeelato oo uu miyir beelo. Markii hawshu dhammaato, waxay iska bixisaa timaheeda been abuurka ah, waxayna la xiriirtaa ururka si ay ugu xaqiijiso in bartilmaameedkii dhintay. Laakiin ururku horay ayuu ugu hayaa hawl kale. Sawir ayaa ka soo muuqda taleefankeeda, waa Jinman, dilayaashii. Way istaagtaa iyadoo yaaban, sababtoo ah horay ayay u taqaanay. Kadib sheekadu waxay dib ugu noqotaa 5 sano ka hor, markii ay fulinaysay hawl kale oo khatar ah, iyadoo isu ekaysiinaysa shaqaale nadiifin ah oo hotel ka shaqeeya. Ammaanku wuu baaray ka hor inta aysan gudaha gelin, laakiin waxay qorigeeda ku qarisay gaari yar oo cuntada lagu qaado. Kooxdeedu waxay isku diyaarinaysay inay qabato koox argagixiso ah markii qarax weyn uu si lama filaan ah uga dhex dhacay hotelka, hawshii oo dhanna ay bilaabatay inay burburto. Waxay si geesinimo leh ugu carartay dhanka hore iyadoo nafteeda halis gelinaysa si ay kooxdeeda u badbaadiso, laakiin Jinman ayaa yimid xilligii ugu habboonaa, wuxuuna u sheegay inuu caawin doono. Jinman wuxuu jebiyey weeraryahanadii, wuxuuna ka caawiyey inay dadkeeda badbaadiso. Maalintaas wixii ka dambeeyey weligeed ma aysan iloobin, waxayna u muuqataa inay xitaa jeclaatay Jinman isla markii ugu horraysay ee ay aragtay. Wakhtigan xaadirka ah waxay soo ururisaa kooxdeeda, waxayna si cad u qirataa inay jeceshahay oo ay ixtiraamto Jinman, laakiin shaqadu waa shaqo. Waxaa loo diray inay dilaan, sidaas darteed hawsha way Dhammaystirayaan. Maalintii xigtay kooxdu waxay u safartaa magaalada, waxayna gaaraan xarunta ururka, halkaas oo ilaaladu ku soo dhoweeyaan, sababtoo ah waxay caan ku yihiin inaysan weligood hawl ku fashilmin. Qofka keliya ee aan ku faraxsanayn imaatinkooda waa Billy. Wuxuu u soo dhowaadaa, wuxuuna si cad ugu sheegaa in Jinman uu isaga leeyahay, cid kalena looma ogola inay disho. Kooxdu isla markiiba waxay ka fahmaan nabaradiisa iyo dabeecaddiisa in Billy gebi ahaanba xasilooni la'aan yahay. Sidaas darteed way ka tagaan, waxayna u tagaan inay la kulmaan hogaamiyaha cusub ee ururka. Waxay u sharaxdaa in Jinman uu ka xaday hard drive-koodii oo uu hadda ugu hanjabayo, halkii ay si toos ah u weerari lahayd. Waxay qorshaynaysaa inay bartilmaameedsato meesha ugu liidata, taas oo ah Kim. Waxay tusisaa sawirka Kim, waxayna sheegtaa inay ku daabacday A Shop for Killers, iyadoo u dejisay 20 milyan oo abaalmarin ah qofkii soo qabta. Dilayada haweeneyda ah way la dhacdaa qorshaha, waxayna weydiisaa in Billy uu la shaqayn doono. Hogaamiyaha cusub wuxuu go'aansadaa in Billy marka hore uu iscadeeyo. Habeenkaas waxay Billy iyo kooxda u dirtaa hawl tijaabo ah oo khatar ah. Bartilmaameedkoodu waa baar ay ka buuxaan dambiilayaal iyo dilayaal xirfadlayaal ah. Kooxdu waxay weerartaa dhismaha, waxayna si degdeg ah uga adkaadaan rag badan. Ugu dambayn laba qof oo keliya ayaa haray. Billy wuxuu go'aansadaa inuu isaga laftiisa wax ka qabto. Kii ugu horreeyey wuxuu ku dilaa mindi, kii labaadna si naxariis darro ah ayuu u dhammeeyaa, taas oo kooxda ka dhigaysa mid yaaban awooddiisa. Qaar ka mid ah xubnaha ayaa go'aansada in Billy cashar loo dhigo, waxayna hareereeyaan iyagoo aaminsan in tiradoodu cabsi gelin doonto, laakiin way qaldan yihiin. Billy si dhib yar ayuu u dhaqaaqaa, isagoo ka leexanaya weeraradooda, wuxuuna isu diyaariyaa inuu keligiis la dagaalamo dhammaantood ka hor inta aysan xaaladdu ka sii darin. Dilayada haweenayda ah ayaa timid, waxayna joojisaa qof walba. Waxay u tagtaa Billy, waxayna u sheegtaa inuu tijaabadii ka gudbay, waxayna ogolaataa in wixii hadda ka dambeeya ay wada shaqeeyaan. Dhanka jasiiradda, Kim waxay habeen dambe soo jeedaa iyadoo daawanaysa kamaradaha amniga. Markii ay aragto Huang oo saacad aan caadi ahayn u socda dhanka doontiisa, isla markiiba way shakisaa, waxayna si qarsoodi ah u raacdaa. Laakiin Huang dhab ahaantii wuxuu la kulmayaa kabtanka leh doonta, waxaana ogaanay in kabtanku yahay dambiile la raadinayo. Hubkii Kim hore u aragtay isaga ayaa lahaa ee Huang ma lahayn. Kabtanku wuxuu Huang uga mahadcelinayaa inuu hubka ka qariyey booliiska, sababtoo ah haddii hubka la heli lahaa mar kale ayaa la xiri lahaa. Kadib Huang wuxuu maqlayaa cod ka imaanaya meel wax lagu kaydiyo, wuxuuna halkaas ka helaa dhowr carruur ah oo ku qarsoon. Kabtanku wuxuu si qarsoodi ah carruurta uga dhoofinayay dalka, mid ka mid ah carruurtana si xun ayay u dhaawacan tahay. Huang isla markiiba wuxuu go'aansadaa inuu isbitaal geeyo, laakiin kabtanku wuu joojiyaa, sababtoo ah wuxuu ka baqayaa in booliisku wax walba ogaadaan. Wuxuu qabtaa hub bir ah, wuxuuna isku diyaariyaa inuu Huang gadaal kaga weeraro, laakiin Kim ayaa timid xilligii ugu habboonaa, waxayna laad ku dhufataa oo biyaha ku tuurtaa. Kim waxay Huang ka caawisaa daaweynta gabadha dhaawacan, waxayna siisaa gargaarka degdega ah, taasoo nolosheeda badbaadisa. Iyagoo wadajir ah ayay carruurtii ugu celiyaan qoysaskooda. Huang aad ayuu uga taabtaa waxa Kim samaysay. Intii ay soo laabanayeen ayuu ugu dambayn wax walba u sharaxaa. Hubka iyo taleefanka laga shakiyey waxay lahaayeen kabtanka, isaga ma ahayn. Wuxuu raaligelin ka bixiyaa inuu Kim khatar geliyey. Kimna waxay garwaaqsataa inay laga yaabo inay si aan cadaalad ahayn u xukuntay. Haddana wax kasta oo ay soo martay kadib, ma fududa inay dadka aaminto. Subaxdii xigtay, Kim waxay isu diyaarinaysaa shaqada. Hadda waxay og tahay in Huang ay u badan tahay inuusan xiriir la lahayn ururka, laakiin qaybka mid ah nafteeda weli way taxadaraysaa. Markii ay aragto, way iska indho tirtaa, waxayna diidaa inay la hadasho. Huang wuu ka xumaadaa, ugu dambayntiina wuxuu go'aansadaa inuu meel siiyo. Wuxuu uga tagaa cunto, wuxuuna ka dhaqaaqaa. Kadib Kim waxay la fadhiisataa haweenkii waayeelka ahaa, waxayna u sheegaan in Huang uu agoon ahaa tan iyo carruurnimadiisii, islamarkaana uu qoyskiisa waayey isagoo yar. Taas darteed qof kasta oo jasiiradda ku nool wuxuu ula dhaqmaa sidii wiilkooda oo kale. Kim waxaa taabta sheekadiisa, sababtoo ah waxay fahamsan tahay sida ay tahay in qofku ku koro isagoo la nool khasaaraha noocaas ah. Shaqada kadib waxay raadisaa Huang, waxayna u sheegtaa inay cafisay, waxayna ku casuumtaa inuu gurigeeda wax kula cuno. Huang aad ayuu ugu farxaa, xitaa cuntada isaga ayaa kariya. Inta ay wada cunayaan, Kim waxay go'aansataa inay qayb ka mid ah runta nolosheeda u sheegto. Waxay u sharaxdaa inay jasiiradda ku dhuumanayso sababtoo ah dad khatar ah ayaa raadinaya, taasina ay tahay sababta gurigeedu u leeyahay dabinno iyo kamarado badan oo ilaalin ah. Huang wuu yaabaa, laakiin halkii uu ku xukumi lahaa, wuxuu u ballanqaadaa inuu ilaalin doono oo uusan weligiis oggolaan doonin in qof waxyeello u geysto. Sidoo kale waxay ogaadaan inay isku da' yihiin, waxayna go'aansadaan inay saaxiibo noqdaan. Maalmaha ayaa sii socda, xiriirkooduna si tartiib ah ayuu usii xoogaysanayaa. Huang mar walba wuxuu helaa marmarsiiyo uu Kim ugu yimaado. Habeenkii wuxuu sugaa si ay u wada ordaan, maalintiina wuxuu mooto ku dhex wadaa jasiiradda. Markii ugu horraysay muddo dheer, Kim waxay bilaabaysaa inay la kulanto noloshii caadiga ahayd ee ay mar walba rabtay. Runtii way faraxsan tahay. Si tartiib ahna waxay u garwaaqsataa inay laga yaabo inay Huang jacayl u qaadayso. Habeen ka mid ah habeenada waxay badda agteeda wada fadhiistaan, waxayna saacado badan daawadaan xiddigaha. Huang ugu dambayntii wuxuu helaa geesinimo uu ku muujiyo dareenkiisa, wuxuuna Kim u sheegaa inuu muddo dheer jeclaa. Kim way xishootaa, sababtoo ah qofna weligii sidan uguma uusan sheegin dareenkiisa. Way walweshaa, mana garanayso sida ay uga jawaabto. Sidaas darteed halkii ay wax odhan lahayd, waxay si tartiib ah u qabataa gacanta Huang. Labadooduna waxay bilaabaan inay dib ugu socdaan gurigeeda. Markii ugu horraysay muddo aad u dheer, Kim waxay mar kale dareemaysaa inay qof agtiisa ammaan ku tahay. Kim waxay gurigeeda ugu socotaa iyadoo Huang dhinaceeda joogo, waxayna dareemaysaa ammaan ka badan sidii ay muddo dheer u dareemin. Laakiin sida aan horayba u ognahay, nabaddu nolosheeda muddo dheer ma sii jirto. Isla markii ay gurigeeda gaaraan, Kim waxay aragtaa saddex nin oo hubaysan oo sugaya. Waxay si degdeg ah u garataa inay yihiin ugaarsadayaal abaalmarin doon ah oo doonaya inay qabtaan oo ururka ugu gacan geliyaan lacagta abaalmarinta. Kim isla markiiba mid ka mid ah ayay weerartaa, kadibna Huang ayay qabataa oo gudaha guriga ayay ula carartaa. Markan Kim waxay isticmaashaa wax kasta oo jin.
Man baray, waxay horay u dhigtay qarax meel u dhow albaabka laga soo galo. Isla markii mid ka mid ah raggu soo dhowaadana way qarxisaa oo meesha ayay ka saartaa. Raggu waxay garwaaqsadaan inaysan ahayn gabadh caadi ah, waxayna guriga u soo galaan iyagoo qoryahooda diyaar ah, laakiin Kim waxay dabin kale ku diyaarisay meel u dhow qolkeeda. Mid ka mid ah weeraryahanadana lugaha ayaa dabinka kaga xirma. Kim iyo Huang waxay ku dhuuntaan miis hoostiisa, iyadoo ninkii ugu dambeeyey uu rasaas ku furayo. Isla markii Kim bilowdo inay u malayso inaysan baxsan karin, saaxiibtii Jinman ee Minhi ayaa soo gaarta, waxayna dishaa weeraryahankii iyadoo badbaadinaysa iyaga. Dhanka kale, ururka ugu dambayntii wuxuu ogaadaa meesha Jinman jooga, wuxuuna u diraa koox dumar ah oo dilayaal ah si ay u qabtaan. Waxay ku hareereeyaan gudaha bakhaar hub ah, laakiin Jinman horay ayuu u diyaariyey weerar gaadmo ah. Isla markii ilaalada soo galaan, wuxuu tuuraa qarax, wuxuuna meesha ka saaraa dhowr ka mid ah. Si kastaba ha ahaatee, Billy iyo dagaalyahan wejiga duuban oo xirfad sare leh way badbaadaan, waxayna go'aansadaan inay si wada jir ah uga hortagaan. Jinman wuxuu kala fogeeyaa labadooda, wuxuuna keligiis la dagaalamaa dagaalyahanka wejiga duuban. Ninku aad ayuu u xirfad badan yahay, laakiin Jinman ayaa ka dheeraya, wuxuuna ugu dambayntii ku dhuftaa weerar xooggan oo dhulka ku tuura. Jinman wuxuu ka qaadaa maaskarada, laakiin halkii uu dili lahaa, si lama filaan ah ayuu u istaagaa, wuxuuna garanayaa ninka inuu yahay walaalka haweenayda dilaaga ah. Ka hor inta uusan Jinman wax kale samayn, Billy ayaa soo gaaray oo rasaas furay. Jinman si degdeg ah ayuu meel uga gabaday. Dagaalyahankii dhaawacmay ayaa carooday, wuxuuna Billy xusuusiyey inay Jinman nool ku qabtaan, sababtoo ah isaga ayaa ah qofka keliya ee og meesha lagu qariyey hard drive-kii la xaday. Balse Billy arrintaas dan kama gelin. Si lama filaan ah ayuu u khiyaameeyey dagaalyahankii oo mindi ayuu ku dhuftay, halkaasna ku dilay. Billy wuxuu caddeeyey in Jinman uu yahay ugaarsigiisa, qof kalena uusan xaq u lahayn inuu ka qaado. Hogaamiyaha cusub ee ururka ayaa wax walba ka daawanaysay kamaradaha, waxayna ka naxday ficilka Billy. Isla markiiba way ka qoomamaysay inay isaga kooxda la dirtay. Billy wuxuu sii watay inuu Jinman ku eryado gudaha bakhaarka, ilaa Jinman si ula kac ah ugu horseeday qol kale oo uu albaabka gadaashiisa ka xiray. Wuxuu jaray korontadii, isagoo qolka oo dhan mugdi geliyey. Kadibna wuxuu xirtaa muraayadaha aragga habeenkii oo uu Billy ku weeraray. Billy oo aan si fiican wax u arki karin ayaa hal marba mid ka mid ah weeraro xooggan ku dhacay. Ugu dambayn wuxuu ku guulaystay inuu Jinman ka xado muraayadihii aragga habeenkii, isagoo aaminsanaa inuu hadda gacanta sare leeyahay. Balse Jinman taas horay ayuu u qorsheeyey. Gudaha muraayadaha waxaa ku jiray qarax qarsoon. Jinman ayaa kiciyey, qalabkiina wuu qarxay. Kadibna wuxuu u dhaqaaqay inuu Billy sii garaaco ilaa uu aaminsanaado inuu ugu dambayn ka adkaaday. Hogaamiyaha cusub ayaa aad uga carootay in howlgalku fashilmay, balse waxay qabtay dhibaato kale. Haddii gabadha dilaaga ah ay ogaato in Billy uu dilay walaalkeed, waxay ka hor imaan kartaa ururka. Sidaas darteed waxay amar ku bixisay in ilaalada ay tirtiraan dhammaan muuqaalada dhacdada. Kadibna waxay go'aansatay inay gabadha u sheegto been ah in Jinman uu mas'uul ka ahaa dhimashada walaalkeed, iyadoo rajaynaysa inay nacaybkeeda u jeediso Jinman jasiiradda dhexdeeda. Kim mar kale way nabad qabtaa, balse waxay garatay in Huang hadda khatar ku jiro iyada darteed. Waxay ka codsatay inuu ka fogaado. Huang ma uusan doonayn inuu tago, balse ugu dambayn wuu ixtiraamay go'aankeeda oo wuu ka dhaqaaqay. Kim qalbigeeda ayaa jabay, sababtoo ah waxay hore ugu dhacday jacaylkiisa. Minha waxay dareentay murugadeeda, way u qalbi qaboojisay, waxayna u diyaarisay qaar ka mid ah cuntooyinka ay ugu jeceshahay. Kadib Minha waxay Kim u sheegtay wax aysan rabin inay maqasho. Ururku hadda wuu ogaaday meesha ay ku nooshahay, taasoo ka dhigan in jasiiraddu aysan mar dambe ammaan ahayn. Waxay u baahan tahay inay isla markiiba baxdo oo ay ku laabato Jinman. Kim way burburtay, sababtoo ah waxa keliya ee ay weligeed rabtay wuxuu ahaa nolol caadi ah oo ay qof jeclaato laguna jeclaado. Ugu dambayn waxay jasiiradda ka heshay farxaddii ay doonaysay, balse waxay og tahay in haddii ay sii joogto ay dadka aan waxba galabsan khatar gelinayso. Sidaas darteed Kim waxay qaadatay go'aan xanuun badan oo ay ku baxdo, waxayna bilowday inay alaabteeda xirxirato. Isla wakhtigaas Huang wuxuu fadhiyaa meel u dhow badda, isagoo isku dayaya inuu maskaxdiisa dejiyo. Markaas ayuu arkay rag badan oo shaki leh oo jasiiradda soo gaaraya. Waad kuma hadsan tihiin daawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, like-na noo saar, gambaleelkana furo si aan usoo geliyo qaybta xigta. Fadlan like-ta ku muuji xiisahaaga filimka, waxaana usoo gelin doona sida ugu dhaqsiyaha badan. Waadna ku mahadsan tihiin dulqaadkiina, waxaana isku arki doona qaybaha soo socdo.